Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan idinaynaa. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shan arrin oo laga calaamadeeyey Manchester United iyo guushii ugu horreysay Leny Yoro, kusoo muuqashadii safka maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo weliba saxiixdii ugu dambeeyey Arnold oo isagu soo bandhigay, qaabkii xilka looga qaaday Southgate, Ancelotti oo isagu hadlay, iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya Adrien Rabiot inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Manchester United? Dani Olmo heshiiskii lacagihii lagu burburin lahaa xalaytoo lasoo afmeermay, dabcan kooxday buu ku dhowaanayaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan soo markaa gudbin doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka markaa kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta United shalayto 2 gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Goolna Amad baa dhaliyey, taasoo odagii Ten Hag uu isagu yidhi: "War hoy, soo dhowaada, anaga wax idiin sheegay, idinku waxba kama warqabtaan," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" bay yidhaahdeen. "War waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "canugaad arkaysaan sanadkan waa sanadkii ama Diallo," buu yidhi. "Amad waa sanadkiisii, cidiba kama xigta," buu yidhi, "sanadkan sanadkii u wacdarayn lahaa inay tahay." Haa, odagu sidaas buu isagu kaga hadlay. Weliba nadiga United 2 gool iyo waxba markii ay ku badisay kadib, Joe Hogel iyo ninkii Amad baa kala dhaliyey. Kadibna waxaa la yidhi ninka Yoro si qurux badan buu ku bilowday, laakiin hadda wax laguma qiimeyn karo. 60 milyan oo geniga sterlinka ah laguma qiimeyn karo hadda. Ciyaareedka markii Haaland iyo balaayo loo dhiibo, meel uu soo saaro mise ay ka hoos baxdo, markaas baan ogaan doonaa. Waxyaabaha kale laga calaamadeeyey waxaa ka mid ah Jadon Sancho oo isagu soo muuqday, weli wacdare isagu dhigay, laakiin haddana waa bilow oo qiimeyntii weli way soconaysaa. Ninka howlgalka la yidhaahdo, haa, waa ninka la yidhaahdo ninka Amad Diallo, waa sanadkiisi isaguna waxyaabaha laga calaamadeeyey kulankan buu ku jiraa. Dabcan ninkii ahaa Casemiro oo isaguna meel la geeyay laaya, odagaa isaguna waxaa la yidhi: "Walaalow, meel baan ku raadinaynaaye sug, a meel un ayaan ku geyn doonaaye, bal adigana sug." Iyaduna waan arki doonaa. Dabcan waxyaabihii ugu waaweynaa ee Amad Diallo iyo weliba Hogel iyo weliba United oodu guusha ay gaarsiiyeen laga qoray ayay taasi ahaayeen. Firi, ninkii Arnold ahaa markii ugu horreysay buu isagu ka hadlayaa sheekada ku saabsan Alexander Arnold iyo weliba ninkii Southgate ahaa. Dabcan Gary Lineker ayaa si weyn u dhaliilay xulka Ingiriiska. Isaga wuxuu yidhi: "Waanu maqalnay," buu yidhi, "dhammaan cid kasta waxay tiri. Dabcan waanu ogeyn," buu yidhi, "laakiin mar walba waxaan isku dayi doon jirnay si wanaagsan aan usoo bandhigno. Wax wanaagsan maaha," buu yidhi, "shaksiyaadka inay wax markaa ifiyaan. Weliba waxaan u baahnayn," buu yidhi, "annagu inaanu dadaalno, si wanaagsan aan u ciyaarna. Markaas cid kastana de waxay u arkaysay dhiirigelin keliya, laakiin haddana dee ma aanan helin," buu yidhi, "markaa wixii aan doonaynay. Waajib bay ahayd," buu yidhi, "in kooxda diradda ay saarto si koob u guulaysan lahayd. Macalinka iman doonana waxa ugu muhiimsan ee markaa diradda saarayo koob buu noqonayaa," buu yidhi, "laakiin waan sii wadi doonaa juhdiga aan bixinayno." Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninkaa isagu sanadkan waa u fadhida ahaa odagu. Sanadkii horene wixii koobaha uu superkii buu qaatay, saddex koob buu qaatay, Champions League horyaalkii baa saas ku qaatay. Haddana waxaa lagu leeyay hadde sanadkanna balaayadaas uu keensaday, isagoo galab galab ahaa buu sanadkii hore. War sanadkii Benzema uu isagu baxayay yaa islahaa Bellingham baa xilli xilciyaareedkiisa ugu horeeya saas ku bilaabanaya? Madrid baa weerar-aan ama Joselu meel ku gaaraysa dhammaanteen ma wada lahayn. Joselu ad arkaysaan baa Bayern inta kasoo bixiyey Champions League finalkiisana u wacdareeyey, habeenkii Bayern isaga ka takhalusay, bedel lagu soo geliyey. Adiga wax ka dhe ciyaartan lasoo gabagabeeyey. Adiga wax ka dhe Realshaasaa Man City soo reebtay, isla markaana meel saartay, weliba gudubtay, idinkoo meelaha taagtaaganoo saas u dhahaya. Marka.
Sanadkan iyagoo galabgalabaa tabar loo waayay. Hadda waa ka iyagoo wacdaraynayo, Mbappe wato, balaayada kale isugu totoostay. Miyaad tabar weleysaan? Ma garanayo. Horta wuxuu yidhi anigu mar walba waa ka hor isku dayayaa, buu yidhi, macnaha inaan meel iska dhigo fikradda inaan macalin caalami ah waddamada u noqdo, lakiin anigu waxaan mar walba danaynayaa, buu yidhi, inaan si maalinlaha aan u shaqeeyo markaasuu naadiyada aan la joogo. Sidaas daraaddeed horta waan bixi doonaa, buu yidhi, maalinta dee anigu Real Madrid ay igu caajisto. Ha, Real Madrid maalinta igu caajisto ay tirahdo, "Walaalow, adiga na dhaaf," waa iska bixi doonaa, buu leeyahy. Laakiin haddana wuxuu yidhi tijaabooyin baa markaasi jiray, buu yidhi, waayadeedii Juventus, Napoli, Everton, laakiin kufid ma ahayn, buu yidhi. Tijaabooyin ba inkastoo nasiibku ima garab siinin, buu yidhi. Laakiin Spain, buu yidhi, dee koob baan kula guulaystay, buu yidhi. Dee markaad aragtid xulka Spain hadda wuxuu kusoo guulaystay, buu yidhi, xataa koobkii Euro iyadoo haysta xidigo cajiiba. Dee waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, markaas inaan wax badan sameyno. Marka hadda xulkii Spainna waa kaa, odagu wuxuu leeyahay naadigana waa kaa, xulkiina waa kaa, waa shaqeynayaan. Mbappe boos aan u heli doono waan arki doonaa, buu yidhi. Anagu meel baan u raadin doonaayo, wax un baan isu totoosin doonaa. Wararkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay macalinkii Arteta ahaa uu ka laba labeynaya Smith Rowe isagu inuu diro. 35 milyan baa miiska saaran, isla markaana Crystal Palace iyadu ay dooneysaa. Arsenal weli ma go-aan maysan gaarin oo si kama dambaysa qalinka may u dugudugin. Odaygii Arteta wuxuu leeyahay, alla ilaah, ama iska daynaa mamandhana iyo waxay leeyihin koranka wuxuu leeyahy, war meesha shaafta ku jirto balaayi hadayna lahayn, keen lacagta ka qaad. Marka waan arki doonaa, go-aan baa laga gaari doonaa. Wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Weliba waxaa leeyahay Adrien Rabiot, nadiga kubadda cagta Manchester United, ayaa isagu ku dhowaanaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Manchester United xiise gaar ay u qabto, isla markaa ninka ay dooneyso. Weliba warbaahinta Sportmole ee waddankaas Ingiriiska waxay leedahay Veronica, duqdii Veronica ahayd, de waxay leedahay aad Unitedna waxay leedahay ka fiirsanaya aniga sug horta kan kab waa idin galaa. Xali waxaan maqlay Ugarte kii waa idinka bixi rabaa, mogtahay Casemirona waa bixi rabaa, Scott McTominayna waa bixi rabaa, waxaas oo dhan waa bixi rabaan. Marka kan de waxaad u baahan tihiin dhiig cusub, waa sax, laakiin keligii idima anfacayo. Waxaad u baahanta top baad u baahan tihiin. Isaga haddaad weydaan kii kale Dion maba helaysaane. Zubimendiga hadda oo kale Arsenal ay raadinayso iyo hadda midkaa keensanaysaan Ugarte iyo kan oo kale, saddexdoodu laba isku helkooda waa idin anfacaya, laakiin waxaa idinka tegi doonaa Casemiro iyo Scott McTominay iyo jeesh kale waa bixi doona. Lakin waan arki doonaa, ama Ugarte iyo kan haddaa isku qaadataan ma heli doonto. Haddaa laakiin Zubimendi qaadataan, kan waxaad uga baahan tihiinba ma jirto. Marka waxaad ku ciyaareysaan ninkii ahaa Kobbie Mainoo iyo Ugarte iyo odaygii Bruno Fernandes ah, Qeyl Quut, Mister Qeyl Quut, isagoo kayd baa lagu gelinaya, waxaas maqli kara mugto. Marka waxaa leeyahay difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Bavaria, Jerome Boateng, ayaa isagoo ganaxa garka loo geliyey kadib markii maxkamad jimcihii ay soo sheegatay, kadib markii isagu ninkan qof buu qaaca ka kiciyey. Waxaa 200,000 waa inaad bixisaa baa layidhi. U ka dhigan $217,000 baa lagu xukumay, maalin kasta 5,000, 40 cisho. Ha, Putin dhaqaale mar kale qalad haddaad geshid, offense dambe haddaad geshid, qaac baa kaa kici doona baa layidhi. Waan arki doonaa. Ballon d'Orkiyaa ku guuleysanaya Lamine Yamal. Xidig saddexda ugu sarreysa isu soo harta waxay noqdeen Bellingham, Mbappe, Lamine Yamal iyo Vinicius. Marka waaba wuxuu yimaadeenba wixii kale. Marka Harry Kane iyo jib jab dhanba meel gadaal bay meelaha soo socdaano. Marka waan arki doonaa. Weli waxaa leeyahy 20 sano ka hor ayaa Didier Drogba markii ninkan legend, 164 gool, 87 assist, 16 koob isagoo markaasi gaaray. Marka waan arki doonaa. Updatekii ugu waaweynaa, Manchester United weli De Ligt bay push garaynaysaa, isla markaana rabtaa. Xogtii ugu dambeysas bay leedahay Aad baa isku daygaasi baa jira. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah war ninkii Dani Olmo ahaa. Ninka waad ogeedeen, lacag baa lagu heli jiray. Lacagtii 60 milyan lagu heli kari lahaa waa la xalay baa ugu dambeysay, macnaha ilaa xalay waa la hirgelin kara, 60 milyan baa lagu qaadan kara iyadoo aan lagala hadal Leipzig. Hadda waxaad ku qasban tahay Leipzig inaad la hadashid, la fariisatid, haddii kale qaac baa ka kacay. Leipzig waa la fariisanaysa, aleda Leipzig walaale, de anagu ma bixin karne, de 50 milyan ama 40 milyan naga sii. Wiilkii ahaa Pierre Emerick Emile Højbjerg Tottenham waa ka tegaya, Marseille buu qarka u saaran yahay. Heshiis bay la gaareen, almost labada naadi baa heshiis ka shaqeynaya. Rakiticna aad buu umacsalaamiyey kooxda kubadda cagta Sevilla, wuxuu isagu aaday Al-Shabaab. Isaguna waa ka waa wiilku wuxuu isagu ku biiriyaa kooxda la yidhaahdo markaasi Hajduk Split. Al-Shabaabkii buu haddana sii macsalaameyey baa laleeyahay ninku. Marka almost ninka waan arki doonaa heshiiska. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa, Daniel baa ugu muhiimsanaa. Arsenalna sheekadu waa ka iska soo Axad oo kale maanta waa lasoo gabagabeynaya wiilkii Calafiori, waa ka heshiiskaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Onana maruu ka hadlay Leny Yoro wuxuu yidhi kan waana caawin doonaa buu yidhi, markaan mas-uuliyad baan qaadanaynaa buu yidhi. Marka wax kastoo dhaca hogaamiyaal baan nahay buu yidhi. Hadda wiil aada u yar isla markaana wax badan siinayo kooxdu aad ba markaa weliba Kepa Arrizabalaga Real Madrid buu sugi doonaa, ma raba Chelsea inuu joogo. Wuxuu yidhi war balaayaada ku dhaca Chelsea, Chelsea laylne meelo kale noo raadiya. Marka waan arki doonaa, kulamo waaweyn ma jiraan maanta. Kulamada Dortmund iyo Chip Chap dhan baa ciyaari doona. Kooxdii Chip Chap ahayd, Chip Chap dhanbo meelahan bay markaa tataagan yihiin, uma jiraan waxweyn. Sii sheer garaya saxibada wadaaga salaam.